حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii Islaaxu lquluub, hagaajinta quluubta, qalbiyadeenna dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hagaajiye. Waxaynu ku qaadan doonaa walaalayaal xalqadan waxyaalaha qalbiga safeeya ee meedha ee hagaajiya. Waxaa ka qayb qaata wacdiga iyo waanada. Almawaacid siyaatu alquluub. Waxaa la yidhahdaa mawaacidda iyo waanooyinku waa shaambuuggii ama waa karbaashkii qalbiga. Oo wacdiga markaa maanta qalbigaagu uu dhegaysanaya ee uu maqlaayo, waxaad moodeysaa in qalbigaagii la karbaashayo oo la casaynayo o la garaacayo. Dabeedna qalbigii wuu qoyayaa, qalbigii wuu ooyayaa, qalbigii Ilahay xaggiisa usoo noqonaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, runtii wacdigu wuu inagu yaryaa. Mawaacidda iyo wacdiyada iyo waanooyinku way inagu yaryihiin. Haddii maanta aynu eegno masaajideenna, duruusaha cilmiga ee maanta soconaya, khudbadaha jumcada, muxaadaraadka iyo nadawaadka la qabanayo, mu'tamaraadka laga qayb gelayo, wacdigu wuu inagu yaryahay. Waxaad mooddaa in aada xoogga loo saaray waxyaalaha kale ee culumta sharciga, hadday tahay fiqigii, hadday tahay xadiiskii nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, hadday tahay tafsiirka Qur-aanka kariimka. Inkastoo qur'aanku uu yahay wacdiga ugu culus ka koobsaday, laakiin haddii si wacdi aan loo dhigin oo yani meelaha aayaadka u baahan dul istaagga aan la dul istaagin, saameyntii badnaa ee qalbiga uu ku yeelanayey way yaraanaysaa, ama wacdi badan qofkii inaanu ka faa'idin baa laga yaabaa. Walaalayaal, waxa qalbiga lagu qooyo waa wacdi. Wax lagu wacdiyana waxa ugu weyn kalaamka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waliajli hada wa sifaadka dadka muminiinta wan wanaagsan waxaa ka mid a Qur'aanka markay akhriyaan inay ooyayaan, Qur'aanka markay akhriyaan inay ilmeynayaan, Qur'aanka markay akhriyaan in yani jidhkooda qushacriira yani ay jidhidhicoonayaan oo ay dareemayaan weynida kalaamka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waliajli hada ayaa wuxuu tilmaamay saxaabiga Alcirbaad bnu Sari radi allahu anhu ardah, Nabi Maxamed baana waaniyey buu yihi sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Wacdi buu nabiguna wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, indhuhuna ay la ilmeeyeen, quluubtuna ay la baqeen oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ka baqeen. Marka walaalayaal, wax lagu wacdiyo kalaamka Ilahay baa ugu culus. Ilahay wuxuu yihi: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka waxaad ku waanisaa qof goodigayga iyo waciidkayga ka baqaaya. Walaalayaal, kalaamka Ilahay subxana wa tacala markaynu akhriyano, waano isaga ayaa inugu filan. Waliajli hada baa khutabka nabigeenu sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxay u badnaayeen inay noqdaan qur'aan. Khudbadahan inagu hadalkan caadiga ahee fara badan ee khatiibba siduu khatiibka kale uga aftahansan yahay hadalkiisa waxa weya aynu haysano inuu u saameyn badan yahay, nebigu sidaa muu ahayn sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Khudbadaha nebigu waxay u badnaayeen qur'aan caadi oo la akhriyo ayay u badnaayeen. Waliajli hada bay tiri Umu Hishaam bintu Xaarith radia allahu canha wa ardaaha, suuradda Qaaf waxaan ka xifdiyey Nebi Maxamed sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Jumco walba oo nebigu khudbadeynaya calayhi salaatu wasalaam suuradda waa akhriyi jiray bilow ilaa dhammaad. Taasi marka waxay u tahay jawaab isweydiinta tilmaamaysa Khudbadihii nabigeeni meeye sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam? 500 oo khudbadood wax ku dhow baa nebigu khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga hayaana wax kooban. Jawaabtu waxay tahay khudbadaha nabigeenu sala Allahu alay wasalam wacdi bay u badnaayeen, Qur'aan la akhriya bay ahaydba, suwar baa nabigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam khudbadda intii ku dhex jiro. Marka walaalayaal, haddaynu nahay dadka ka khudbadeeya masaajidda, haddaynu nahay dadka muxaadaraadka gala, haddaynu nahay tulaabulcilmiga dadka waaniye ee wax u sheega, wax lagu waaniye waxa ugu weyn kalaamka Ilahi subxana wa tacaala. Saameynna isaga ayaa saameyn badan, ta'hiir iyo raadeyn badan. Laakiin qalbigeenna waxaad moodaa in aynu gelin. Waliajli hada akhtaada hadda aad arkayso waxaa ka mid ah salaadaha, matalan hadda taraawiixda oo kale. Waxaad arkaysaa taraawiix jis lagu tukanayo ama xisbi lagu tukanayo ama 10 bog ama 15 safxadood maanta lagu tukanayo. Waxaa laga yaaba imaamkaas inta uu tujinaya mar keliya inaanu ilmaynin ama aanu ooyin. Lakiin marka la gaadho ducada ee janno iyo naar Ilahay subxana wa tacaala maanta la weydiisto, waxaa laga yaaba inuu ilmeeyo ama uu oohiyo, dadkana uu ka oohiyo oo masaajidka o dhan oohinta laisku wada daro. Oohinta ayaa mudan kalaamka Ilahay baa mudan subxana wa tacaala. Khushuucda ayaa mudan, khushuucda kalaamka Ilahay baa mudan subxana wa tacaala ayaa mutaystay. Haddaynu wax ku ooyno, kalaamka Ilahay aynu ku oyno, waayo isaga ayaa saameyn badan, isagaa ta'hiir badan, isagaa raadeyn badan. Sababtu markaa waa maxay? Qur'aanka marka la akhriyay qalbigeena ma soo xaadirsiinayno, laakiin markay ducada qunuudda maanta ay gaadho, "Allahuma hadina fi man hadayt", waxaad arkaysaa masjidkii wada ooyaya. Sababtu waa maxay? Haddaa qalbigii la hela, qalbigii iska yara baxay hadduu soo noqdo. Kalaamka Ilahay marka la akhriyo waa in qalbigeena, walaalayaal, uu joogaa, isagaana saameyn nagu filan, ta'hiirka iyo raadeyntiisuna isagii u weyn tahay. Marka Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo dadkii waanooyinka wax ku qaadan lahaa. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala marka la akhriyo dadkii sifaadkii dadkii wanaagsanaa dadkii yeelan lahaa Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo. Hadday tahay khushuucda qalbigu khushuucayo, hadday tahay ilmada waxa weeyaan indhuhu ay ilmeynayaan, waa sifaat wanaagsan weeyaan. Walaajil hadaba saxaabada qaar waxay dhahan: "Qur-aanka ku ooya, haddaad ku ooyi kari weydaan iska oohiya," yani iska baarbaara oohinta, iyadoo aanay ahayn istusnimo iyo riyaa iyo sumcad qofku aanu u samaynaynin, wuxuu samaynaya ay tahay kalaamka Ilahay inuu mutaysto. Marka walaalayaal, waa dhaqan wanaagsan Qur-aanka in lagu ooyo, Qur-aanka in lagu khushuuco, in lagu ilmeeyo, qalbigu inuu ooyo, qalbigu inuu khushuuco. Waa sifaadka dadka muminiinta looga baahan yahay, waana waxyaalaha ku tusinaya hidaayada iyo hanuunka Ilahay subxana wa tacala qalbiga Ilahay u hanuuniyey. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina wa sayidina waqudwatina Moxamed bn Cabdillahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.